Madaxweynihii hore ee muddoxileedkiisu dhammaaday waa la socotaan. Waxaan halkaan rabnaa inaan ka caddayno horta Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye maxay isku yihiin? Haddaad aragto laba dhaxal isku haysata, dhalashadoodu intee isu jirtaa lama yidhaahdee. Hawiye annaga dhaxal baa naga dhexeeye, dhib iyo dagaal nagama dhexeeyo. Horta Hawiye taas qalbiga ha geliyo. Dadka shacabkaa oo beesha Hawiye warka dhagaha loogu shubayo ama kuwa yaga dhagaha loogu shubayo oo dad salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal Hawiye sheeganaya ay idaacadaha la taagan yihiin, adeer, Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle waana kugu dhimay, waana kaa dhimay, waa dad wada dhashay, wax isku diri karana lama arko. Taariikhdana dagaal soo dhex maray ma jiraan. Anigu ma ogi jifo Dira iyo jifo Hawiyaa waa macquul, laakiin Dir iyo Hawiyaa dagaal isu soo aadaya mataanay ahaayeen, isku caloolla waa ka soo baxaayeen. Walaalkaiyo 62 sano ayuu ku faylagaroobay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare soo ah, ayadii baa dhibtay. Haatan uu dhibkii oo kala wadaayo uu kala qaybsan yahay oo 30 xildhi musharax wata. Haddaan dab nidhaahno afkuna guban maayo. Labada beelood oo 62da sano ee dalka soo maamulaya, haddii aan dhabankayagu wanaagsan yahay, maamulka waad noo sii hayn doontaa. Haddii ishayada iyo dhabankayaga iyo maatadayada iyo qaxootigayaga iyo dhibkayaga iyo qaraxayagu uu iska socdona, walaalayaalow xishooda oo ha soo aadinina madaxda sare, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Hawiye iyo Daaroodow ka xishooda, Ilaahay ka xishooda, annagana naga xishooda. Waxaan rabaa khaasatan beesha Hawiye hadalkii labada maalmood oo isku xigta ay ka sheegeen magaalada Muqdisho oo saxaafadda la wadaageen oo ahaa in dagaal dhex maraayo Dir Mirifle iyo Dir, inay raaligelin buuxda ka bixiyaan, mar dambe inaysan ku noqon, inaysan u noqon, inaan lagu hadaaqin, inaan mujtamaca Soomaaliyeed qalbiyadooda laysu xumay. Waxaan caddaynaynaa in dadku wada dhashay. Midda labaad, xildhibaanada saddexda beelood, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, waxaan faraynaa, waa faraynaa, waa amar. Waxaan haddaad odayaashay idin soo siiyey nahay, haddaan qabaa'ilada aamatashaan nahay, haddaad innaba wax un garaada leedihiin, dadka saddexdaa qabiil ka sharaxan inaad madaxweynaha siisaan. Kan u dambeeya oo saddexdaa qabiila oo ugu soo dhadhowaado, ugu codbata, codkiinna inaad ugu wada shubtaan, saasuu madaxweyne ku yahay. Haddii kale waa ka fiirsan doonnaa xildhibaannimadiinna, waa laydin inkaari doonaa, duca naguma arki doontaan. Dadnimadu waxay ku jidhaa, war annagoo waa idiin soo gorannay oo waxaan idin soo siinay codkayagii oo waadna matashaan, idinkuna ceel ha isku tuurinina oo beelaha ha nagu doorannina, annagana ceel ha nagu tuurinina. Mujtamaca saddexda beelood, ganacsatada, odayaasha, siyaasiyiinta maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan, wasiirada maamul goboleedyada, xildhibaanada maamul goboleedyada, haweenka saddexdaa beelood, waxaan u sheegaynaa waana midooshin weyne waxaan qabsan doonaa lagu midoobayo oo golo lagu dhisayo. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynow, maanta 62 sano ka bacdi dibindaabiyo idinma dhimana, dhibaad arki lahaydeen idinma dhimana, dulmi idinma dhimana. Danta walaalihiinna kale ee dalka hoggaamin waaye iyo idinkaba waxay ku jidhaa inaad maslaxada dalka u soo kacdaan, in dalka wax laydinka weydiiyo, inaad awaamirta dalka bixisaan. Ma aha inaad iska hundurtaan, ma aha in laydinku tunto hortiinna janannada in lagu qaato, safiirada lagu qaato, agaasimayaasha guud iyo maarayaasha lagu qaato. Gobolka Banaadir wax aan ku leenahay lama arko. Saldhigyada, degmooyinka, maamulka gobolka, dekedda, ayraboodka, war Ilaahay baan ku dhaarshay, ma marti baan iska ahaanaynaa annagu? War waa daallay, intaa ka badan marti ma ahaan karno. Nimankaana niman wax noo hambaynaya maaha. Labadan beelood waxaa jira odayaasha ee 20kii sano odayaalle mushaar bay lahaayeen, ama dekedda ha looga qoro, ama duqa magaaladu ha looga qoro, ama wasaaradda arrimaha gudaha looga qoro. Hal odaya oo saddexdaa beelooda oo mushaar weli waxaad ma noo sheegi kartaan? Ma qof 9 bilood ku dhashaa jira?
Ayaguma 9 bilood bay ku dhasheen? War kumay dhalan 9 bilood. Waxa ay naga boobayaan iyo waxa ay noo diidayaan waa wixii annagu aanu lahayn, waa canshuurteedii, waa xoolahayagii, waa deeqdii caalamka, waa dayntii caalamka. Dayntana annagaa nala ka qaadayaa hadhow, waa ogtay. Marka war maalin walba damanaan iyo doqonnimo laguma jiree, ka kaca fadhiga. Waxaan ku soo gunaanadayaa, beesha Hawiye raaligelin ballaaran ha ka bixiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay, isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaarsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isloo wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilka soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba, Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay, inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.